Dowlad dhan oo Soomaaliya oo diyaarada lahayd oo dubaabada lahayd oo wax kasta lahayd bay iska celiyeen. Waa adoo weligaa askartaadooda dagaaltamay, Beled Weyn bay ku dagaaltameen iyo kuwa abtiyada ku dayda ku rusheyseen. Maxaa samayn karaysiin? Dadkan faraha ka daaya oo naga daaya oo Somaliland faraha ka qaada oo Soomaaliya faraha ka qaad oo Etoobiya faraha ka qaad oo dalkeenna dhis oo shicibkeenna hagaaji oo shicibkeenna isku keen harmony. Iyo jis fam baa samaysay iyo jis on baa samaysay. Waxay walihiin adiga wala arkay dumarkan meelaha meereysanaya iyo raggan ma hooyooyinkeenii bay matelayaan? Kuwan jirkoogii meel kasta ka wala caddeeyey iyo raggan isku kala jawaabay habeenka dariiqada ku wala xaaraya iyo jiiska isku wala sheegaya ee dariiqada ku wala sakhraamaya, ma aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen bay matelayaan? Ismaaciil Cumar Geelle, dalkii waa lagu tutumanayaa. Bilaa culturel baan noqonaynaa, bilaa aab baan noqonaynaa, bilaa hooyaan noqonaynaa. Hooyadii fiicneyd aqalka rusheynaysa maanta ma jirto, agoomaan nahay. Hooyo waalwaalan oo labada dhinac ku barjeeya oo habeenkiina xagga ku caytamaan noo keentay oo lacago wala qortoona bilaasha weligood shaqaysan. Sidaa loo bahdilay barteen, yakii baa bahdileen, odagoogii bay bahdileen oo wasmadooda ka sheekeeyaan, odagu siduu u wasi jiray, waxyaaba tiridooda jiraya meesha ka socda. Raadiyo Wadani 77 waxaabuu wala buuxay, laakiin ummadda Ilaahay inaan dhegaha ka wala wasaqayna maaha. Aakhira annakana waana la weydiin, waa inaan wax asturanaa, soo maaha walaalayaal? Waxaabaa kusoo wala sii daysay, waa wala safyahadooy, xabad intellectual intelligence oo badbaadis iyo caafimaad iyo waxba kuma jiraan iyo jiiskan iyo waxaana noo sheegaysa yaahuna maxaa yaala? Waataa Somaliland maanta nagu jawaabaysatay ee kaa toocsanaysa ee dalkeennii ka cabsiinaysa. Haye, reer ninkii geesiga dalka usoo halgamay ee mutacalinkii ugu weynaana gabood baa ku xidhay. Oo xalay iyo maanta hoostaabaa iska wala sheekaysan oo ninka ma iska sii daynaayo iyo ninka ma iska sii dayn, qasab baa kusii daynaysa, barya maaha. Anigu ma jabhadaynayno, Cabdikariimna ma jabhadaynayo oo ma dirayo ragoo ma oranayo, dad buu buuxaa meel kasta u joogaan. Dalkayga waan jecelnahay, ininkaa dalka jeclayn oo dalka isku diraya ummadda oo isku kala jawaab wada, waana iska soconaysiin mareen mar noqotaba. Ma jabhadaynayno. Kuwa aa ka baqaysiina kuwa ininku abuurteen weeyaan oo doonaya dalka inay baabiyaan. Maahay nin wadaniyo tallaaliyaan oo hooyadii aabihii xundhurtooda ku aasan tahay waddanka. Waa kuwa adiga aad qandaraaso u diiday, balaayo u diiday oo baad raboon. Waddankaygii baad baa laga raba, dad dalka ku wala dhalan baa wala baadaya oo qasab lagu wala siiyey, administration ambasadeere laga dhigay, balaayo laga dhigay, sir bay wala hayaan. Waxay waddanka usoo tareen, hooyadii usoo tartay, aabihii usoo taray ma jiro. Jabuuti un baa laga helaa. Dhib badan baa nagu samayseen. Waan iska manafiisayaano, maxaa iga galane, maxaa ii hadhane? 50 jir baa igu gaadhsiiseen, naag la-aan baa ku socdaa maalin kasta keligey, paranoiana gelis. Maxaa ii hadhow naga baqi anigu dhimashada ii dhaamtay sidane? Maxaa ii haysiin? Matériel shay, mais la vie baa loo baahan yahay. Dhul cidlaan ku noolnahay maalin kasta, dhulkayaga hayn oo nala discriminaynaya, dhulkaygina dad kaloo qanaas ku daacdaacayaan, xabad dhidid uga daadan, aabbihii usoo shaqeyn, hooyadii usoo shaqeyn. Wallaahi bilaahi ciil baa laga qaadaa wallahi. Car Holandayga anagu taan ku samayno ee maalin kasta na weydiinaya "Waar kom je vandaan?" Xaggee baa ka timid? Maantan oo dhan baa qofku turjumaanayay, si fiican baa Nederlandka u wala hadlaynay, haddana way weydiinaysaa "Waar kom je vandaan?" Taas kuma soo complex kama qaadaysid marmar walaalayaal. Selfta baana selfta mayse baana. Anna waxaan doonaya inaan waddankayga dadka ka yar "Waar kom je vandaan?" Maalin baa lay weydiiyey 30 sannadood in iyo in ka badan waan ku koray, bidaar baan ku yeeshay, 150 magac baan sheeganaya, boqol iyo waa maxay? We have right to live in this earth, we have right to live our country. Anigu keligay maahane, waa la badan yahay. Wadani badan baan u hadlayaa, sentimentalkaasi ku weli jiro oo qarsanaya oo dépressif aqaladii ka wala qaaday oo dibadaha wala jooga oo caguhu wala barbarareen oo khamriga cabaya oo ku baabiinaya dépressivitetka. Marka dambena way dhinteen, bilaa kelibuu noqday, balaayo balaayo ka waa nin ciil iyo malheureux ku dhintay, hooyo la'aan, abti la'aan, walaal la'aan, saaxiib la'aan fiican. Saaxiib buufisaa ku imanaya oo isagoo khalkhalsan oo calaacal miidhan leh. Ma ninkaaba la saaxiib waxba kuma soo biirinaya, wax kusoo biirinaya lala socdaa. Waa nafisnimo.
Un enfant amba damaasha cidlaa joogta. Waxaa commentaire-adaada ni aragsaa u dagaaltamaysa dhulkaagaa doonaysa adba inaa ku noqotid ma inaadeen ya doofaar doofaar waad ku soo qoray mar kasta ya dhulkaagii hooye aabba wax ka fiican ma jiro. Marka qurbo ku weynaatid waa arki la vraie vie. Dadka soo cararaya isdhiidhiibaya imika la yaabaa. Walaalayaal, taasi émotionnelkaygii bay ahayd, iga raadlahada. Ay waa émotionnelkaaga, waa la iska sii daaya. Haddii kale waxaa qaadi cancer iyo cudurro badan baa laga qaada. Haddaan dareemkaaga qarisid oo caloosha ku hayso, constipation waa laga qaadaa. Waxa cudurrada keena waa waxa négativité-ka badan. Iska nafis. Caddaankan way ku dhegaysanayaan weliba, waa dad fiican. Waddankeena imisaa dad wala buufsan oo buuq ku wala jiraa jira, psychiatre male, balaaye male, laakiin jaadkaa yar bay ku markay cunaan bay ku yara nafisaan. Dad bay qaraxsanta. Waagi dhaweedaan arkay, wallahi dharkan bay iska siteen qaar. Il a un problème très dangereux. 40 jir buu hooyadii walaalihii garab seexdanaya maalin kaste. Natii baa nagu soo noqotay basaasadii. Suban suban, weli ma nooshahay? Naya, ma nooshahay? Maxaa ka qabanaysaa meesheeda? Cabdillahi Cabdina mana écriture-kaaga yaree. Ani kuwaa ka tocsanaysid may kuwaa kasoo tocsatay minigi. Attention, ninka quraatay si fiican ku hayayaano. Attention, tu es encore vivant. Moi aussi, je suis encore vivant. Mais il faut me respecter. Il faut pas écrire beaucoup de choses ici. Il faut m'écouter seulement. Tu m'as manqué, tu m'as manqué. Ah, maxaa sii qaadi? Odaygiina waa ka laga xidhay. Walaalayaal, soo dhawaada. Meeshani meel kalaa galaynaa. Waxaan galaynaa ninkan siduu isku bahdilay, ninkan walaalkeenna magaciisa la leeyahay, Allahu akbar, aaway ninkan député-ga isku sheegay? Waaka ninka député-ga siduu noogu baryootamaya. Eega walaalayaal, wuu noo baryootamaya.
Marka waxaan qof shaksiyaad hadduu madax guddoomiyaha xisbiga Wadani Jabuuti maadama jabhad buu samaynaya. Hadduu Faysal, imise goor buu Faysal Cali Waraabe yimid? Imise goor bay madaxda Soomaalidu timaada? Marka shaksiyaad iska yimid Jabuuti lama dhihi karo ma aragtay jabhaday samaynayaan. Taas waxaan u malaynayaa inay meel ka dhac ka tahay isku tallaabka ummadaha iyo dadka meel bees jabhad ka soo.
Avec tout le respect, monsieur le député Abdo Issa, tu es un Djiboutien baa tahay. Laakiin est-ce que ça c'est ton problème? Waxaani dowladdu aawe? Dowladdu porte-parole ma leh. Tu laisses notre héros et ferme ta gueule. Hay. Dad baa soo galay. Wara aayar meesha jooga.
Duulaysa Somaliland amba meel kastaba Eritrean u sameyn baan ku yidhi mudane. Waxa weeyaan iska daa Somaliland walaalanahoon taariikh dheer aan wada wadaagin. Weligeed weligeed taariikhda Jamhuuriyadda Jabuuti laguma baran lagumana oqon dhaqana uma leh. Siyaasadda Jabuutina astaan waxa u ah nabadda. Waxaa la yidhaahdaa dhulka lagu kulmo iyo lagu wax laisku weydaarsho. Halka arkay jabhadahaas Muuse isagaa caddayn doono oo sheegi doonee. Ma aragtay anugu waxaas aan maanta siyaasadda kama dhex arkayo ismana ma malay.
Cabdooyow, dowladdu afhayeen bay leedahay. Cabdo député-yow, s'il vous plaît bien, waxaan leenahay dowladdu afhayeen male. Aduu simple député baa tahay, sideeba arrimaha dowladda uga hadlaysaa? Daafacan inta leg ma adeernimo ma tolkiibaa kusoo tuuray oo kaa yidhi ka hadal? Panique-gan iska joojiyo, ilma adeerayaal, oo ilmaadeeradiin u yeedhash. Raggaa shalay wala firfirsiiseen, paralysé ka wala dhigteen. Raggiinii ilmaadeeradiin Ciisaa ee directeur-adii baa wala fariisiiseen, chef de service-yadii baa fariiseen, paralysé ka wala dhigteen. Tolkiin baa ku tutumateen oo kuwo kalaa meel kasta sidaa kuwan iskaga ilaalinayseen. Waa ka maanta sida masaakiinta u hadlaysa oo baqaysa, habar walbaa ka baqaysa. Raggii geesiyaasha masoo jeesayaashii indha cascasa ayaa ku soo dhaweeyey. Inaadeer kursigii markaa iga qabsatayna waa adiga aniga saa ii galay, waa adiga maantana sidaa u cabaaday baryootamay.
War tolka u yeedha Ismaaciil Cumar Geelle, Yonis Muusiis u yeedha oo dadka u yeedha oo dadkan caafis dalbada. Labadiinii baa Habaro wal iyo mamaasakii baa wala directeerada oo meel kaste haysta. Majorité-ga haddii la eego dadkii dalka loogu yimid, awa roroonihii dalka loogu yimid? Roroona maanta ma directeur u leeyahy? Dadkayga aqoonta lahaa waa ninka wala fariistay. Cali Cadnaan, raggay expertadeydii waaweyn oo ninka tusbax waaweyn u dhibay iyo rag badan. Aawa kuwa eegi anagay? Aawa directeuradii fiificnaan lahayn? Katrabaanyadii waddanka yaa shiday? Directeurada meelahaasa sare aaway? Tolka u yeedh. Haddii kale cabsidan baana galay in maadeerayaal ma maasan keligiinama dagaaltami karaysiin. Geerisiya dhulkana waa kasoo wala cararteen oo ninka Jabuuti jooga yaa dagaaltami? Ciisihii galbeedkuna ma dagaaltami kuwa cadhaysan ee yidhaaha Jabuuti markaa imanaano second hand baan noqonay. Oo ninka kasoo wala masaafuriye xitaaba maskiinka yaraaye ee abtigaan u haa. N'oublie pas les autres tribus, arrête le tribalisme. Ouais, j'insulte pas personne, regarde. Meilleur avenir, moi je te connais qui tu es. Hein. Ne joue pas avec moi, avec ton anonymité. Hein. Moi je suis un expert, hein, ici. Hein. Je suis grandi ici. Hein. Faut pas me faire peur. Hein. Attention. Français, waaweynaa ku hadlaya. Je dis ce que je veux, c'est pas ton problème. Je suis démocrate, je suis chez moi. J'insulte pas les autres tribus. Mais je dis la vérité. Ilma adeeraday baan u sheegaya, mamaasaka runta u sheegaya. Ilaa Yurub bay buuq gelinayaan oo meel kaste tiki tu veux que je dis qui tiki tiki t'es une femme. Ay. Waxaan soo déjà. FIFA rorole. Ha, aw anaga dalka haysanay. C'est mon tribu. War waad kuwan dadka kala babaxay. War ma wax caadiya socda? Mamaasaku maanta maxay la qaylinayeen maadeeraday? Ninka dibitayga maxaa ka qaylisinaya? Waa qabiil. Adeerkii baa la taabsaday. Waxay ka baqayaan jabhad iyo balaayo Musabix. Markay waa kuwa yaabay. Aawey macmacaankii baa naga dhammaan albalaayo oo kuwa isku kala jawaabaya seexan kari lahay TikToka ka qaylinay. Ciisihii kalena u aamusayin. Wallahi nin Ciise oo Etoobiya, kuwa Ciise Etoobiya iga yiri anagu ma baxayno, waa kuwa naga dhigayba maxaa la yidhaha second hand. Bahashu way kulushahay. Ee isaga waxaa iskaba dhaafa. Dowlad baan nahay, dowlad baan nahay. Inay bahashu qabiil qabiil noqoto maaha. Isagu dowladdii, isagu waa iminka xaggan waa qabiil buu ka hadlaya. Odayga adeerkii buu difaacaya, wax kale maaha. Ninkan jagooyinku iibin jiraa lagu leeyahy, jagooyinku bixin jiraa lagu leeyahy. Waxyaabo kaloo négatif badanna waa laga yiri, laakiin c'est pas la peine de que je dis ici n'importe quoi. Laissez parler wadani. War nin baa difaacay welid ciyaalka dalka. Privéda anigu socod tuugamanaya privéyadiisii waxaa ma galayno. Waa adeerkii uu difaacayaa, si fiicanna uu difaacay, laakiin meel yarba ku yar khaldamay.
Maaragtay wax ka duula Jabuuti marnaba lama sameyn. Sidaad og tahayba, 2008 ilaa maanta dowladda Eritrea waxaan isku haysanaa xuduud. Shakhsiyaad iska yimid Jabuuti lama dhihi karo maaragtay jabhaday samaynayaan. Taas waxaan u malaynayaa inay meel ka dhax ka tahay iskustallaabka.
Annaga Ismaaciilow waan kaa dhabi lahayn, waan kaa dhabi lahayn. Sida ilmaadeerada ma noqon lahayn haddaan xaqaygii annagoo dhulkani soo dhaweyna. Weliba Roroona si fiican buu nii soo wala dhaweey ilaa dooraaloo niiga kacay duudiyo dameer joog. War ma nafisaa? Aw aqoon, aw raggayga aqoonta lahaa? Basaasiin baa qaar ka dhigteen. Roroon ma basaas buu lahaa? Ma basaas buu lahaa? Ma dabadhilif buu ahaa? Qolhaadkaan qaadanayno waan gelinaynaa boosaas nuska ay waalwaala maanta ariyada saacadaha neerfey baa sii noqonaya. Kuwa meelaha ka qayqayliya ma arkin oo annakayna matalan iskaga kay dhiga. Raggayga geesiyaasha aawe? Raggayga aqoonta la aawe? Ismaaciil Cumar Gel, maanta annagaa kuu bixi lahayn oo kaa celin lahayn oo raggan Sacad Muusaa ka oran lahayn waryaada joogsada. Dagaalkana annagaa ku fiican. Bahbahda ininku taqaantiin ma waa ninkaa iska qayqaylinaya ee iskhashifayba in maadeerayaan. Annakii baa na wala fariisay, aqoontaydii baa fariisay.
Jiritaankaygi soo dhawe yaani soo dhawey. Le premier, c'était aan qoqonay ninka sharciga bixinay, Xasan Guuleed ba xitaa aan ka dhignay le premier. Casho boqoray ahayd le premier ee odagayga aan ka oranahay tolku isku yimid ay waa maxay? Ismaaciil Cumar Geelle odayga orjiir galay imika habar warku may kugu meeraysanaya reerahani. Anagu never, aniga waan iska aamusnay dalka annakaas kale waa iska aamusanay. Maxaa odhanaa intaa inka badan mar Cali Aare ilmaadeeradayga way sii cadhoonayaan. Farxaan maxaa ku kacay bay odhanayaan. Dee taariikhdan ka sheekeynaynaa. Taariikhda haddaa sidaa u rogtay, cabsidaaba nigali, cabsidaaba nigali oo afhayeen oo af Soomaali fooya soo qoraysiin oo khalkhal hay Somaliland, madaxweynihii Somaliland marna quunsanaysid, marna leedihiin waa jabhad. Maxaabaa nigalaya? Isku kala jawaab baa imanaya. Haye, dowladdu waa inay afhayeen yeelataa, geesiyaal yeelataa.
Soomaaliya weligoodba weyma jirin, waana yimaadeen. Waxaasu ma filayo in ay dowladda.